Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka baxayaa magaalada Gallaadi, beautiful place. Waxaan aadayaa Gaalkacyo haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Galaadi barwaaqo waatana Galaadi. Dadka reer Galaadi waxay always dhahaan, "Galaadi inta quruxda badan maa soo duubto?" Galaadi quruxdeeda iyo foolxumadeeda kulligiinba de idinkaa iska leh. Dee wada qurxiya oo waababka ka bi'iya. Wax waababkaa ku yaaladay magaalada, waababkaa laga bi'iyo. Waababka haddii laga bi'iyo Galaadi, arigana bannaanka looga saaro, Galaadi qurux meeran bay noqonaysaa. Laakiin meel xero ari ah iyo waab uu ka dhisan yahay baa waxaad leedihiin hala hagaajiyo, qari. Maxaa loo qarinayaa? Wax alaaliya waxay yihiin. Anigu anoo diric baatiya qabaan soo galaa, anigoo maryo qaaliya qabaan soo galaa, anigoo Faransaawi qabaan soo galaa, anigoo labisan baan soo galaa, anigoo durgufaan soo galaa, because anigu yaan ahay? Anigu Maamalyuun baan ahay. Never change. Inside-ka waxa ku jira meesha waa Maamalyuun. Maradan waa material. Marka qofkii rabaa Galaadi inuu qurxiyo oo Galaadi ka dhigo magaalo qurux badan, okay, go ahead. Wada daar cad, wada adduunyo, wada you name it ka dhiga. Laakiin dadka inaad tiraahdaan, "Oo Galaadi waa magaalo weyn, waa magaalo caasimada, waa magaalo saana," waa waxaana anigu aan ku aragnana ay tahay, ma isku helaysaan. War dhafoor buu ku yaallaa baa la yidhi, war dhafoor buu ku yaallaa. Marka meel kasta oo qurux badan dad kaleh baa quruxsaday. Iskama qurux badnaato meelna, meelna iskama qurux badnaato. Meel dad kaleh baa quruxsada. Galaadi wataasa, Galaadi wataasa. Yaa ka faanaysaan? Yaa u sheegaysaan inay Galaadi tahay heer sare? Galaadi heer sare way ahaan jirta, laakiin hadda waxay noqotay xero reer baadiye, xero reer baadiyey noqotay. That's why no faan. Faan waxa ma taraayo, faan wax ma taraayo. Qofkii rabo, Galaadi waa magaalo weyn, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo magac dheer, waa magaalada anugu Queen Emesa ku dhashay. Ka sameeya meelo qurux badan. Bilicda magaalada ha la qurxiyo, magaalada dhir ha lagu beero, magaalada waababka ha laga saaro, ha laga baabi'iyo, magaalada ariga ha laga dhex bixiyo, magaalada laamiyaha loo dhex sameeyo, magaalada magaalo kama soo harto geedaha iyo dhirta kama soo harto. Okay, intaas weeye magaalo, waa intaas magaalo. Magaalo waa intaas. Haddaa rabtaan magaalada in la qurxiyo, go ahead, kaalaya qurxiya. Laakiin dadka islaameed baan iska gadaynaa, waa faanaynaa, haddana magaaladii ma qurxinayno. Ma isku helaysaan, iskuma helaysaan. Amba ha faaninina, amba ha faaninina, ama ha faaninina oo dadka ka ummadda ha u faaninina, ama meel lagu faano samaysta, meel lagu faano samaysta. Intaas anigu idiin sheegaya reer Galaadi. Inta foosha xun Galaadi oo dhan baa saa u fool xun. Waa baa la duminayaa.
Guriga ninka la yidhaahaa Macalin Sheekh Jaamac Daahir Liibaan hortiisaan taagnahay, soo cararnay.
Waa baa la duminayaa, waa baa la dhisaya.
Meeshaan barxadda Iskoyska u dhow.
Waa wada sandaqad, waa wada waab, waa wada derbi jabay, waa wada baalaheedu waa alwaax burburay. Waa maxay wada tahay? Kulligood oo dhan waa wada zero. Baabuurta xataa kama leexdaan, arigooda iyo dadkooda midna gawaarida kama leexdaan. Warajiiriyaa lagugu lacagaynin. So marka reer Galaadiga diasporaha amaan la hadlayaa, kuwa dalka degan Gaalkacyo oo Boosaaso oo Muqdisho oo something oo kan adduunka dhan wada degano. Galaadi wataasa. Galaadi inta quruxda badan maa soo duubto? Galaadi in qurux badanba male. Kulligood saasay u foolxunto, kulligeed waa wada waabkaas. Kuwa lacagta loo Galaadi fadhiyaan waabkaas hor fadhiyaan, af bannaanaa taagaysaan. Galaadi guri yar oo ciriiri ahoo dhul weyn aan haysanoo qurux badan anaa ka dhisay. Understand? Guri yar oo ciriiri ah oo laakiin qurux badan oo gudihiisa markaa gashid value leh baan ka dhisa. How about you? Icayriyeysay, icayrisay. Ganacsiga dadka Galaadi degani inuu ganacsi kusoo kordhamay ogola. Is that right? Ha, shirkadaha hana laga daayo. Shirkaduhu dadka shacabkay u daneeyaan. Shirkaduhu dhismahay gadaan, shirkaduhu raashinkay keenaan, shirkaduhu qiimaha Boosaaso barayska ku yaallo buu keenaa hadduu ka dhaca.
Mee sheekhe?
So dadka Galaadi degan inay Galaadi horumarto ma rabaan, ayagaa u diiday. Musqul dariiq ku taalla Galaada ugu imaanaysa. Waa musqul dariiq ku taalla oo digtoono ah. Haye, waa waab. Marka waxa weeye reer Galaadiga diasporaha, anu horta waxaan ku dhashay taqaanaa Darkad guriga la oran jiray waa gurigaas. Darkad baa la oran jiray. Darkad haddaa maqashaan waa aqalkaas.
Weligaa ma maqashay?
Darkad gurigaasaa la dhahaa. Waa korka, waa ciid, waa dhoobo, waa tiirar. Wax gudihiisa ka qabow lama arko. Waa gurigaan ku dhashay, guryahaan ku dhashay. Guriga aan ku dhashay jiingad ma ahayn, darkad baa la oran jiray. Waa gurigaas oo kale, darkad waa kaas ah. Yaa anigu haddaan Galaadi ka tago, Daahir Muusaan fuulaa gaarigiis. Daahir Muuse gaarigiisaan fuulaa. Lambar baa igu soo waashay 202 ah. Anyway, asxaabtayda sharafta lehey, wax la qariyo qurun baa ku jira. Reer Galaadiyow, maa milyan Galaadi inta faasha xun baa ka soo duuftaa. Galaadi in qurux badan ma leh, in qurux badan waa dhowr meelood, intooda kale saanay wada egtahay. Dhista guryihiinna dhulna ka heli maya. Dadka guryaha dhisan lahaana dhul ka heli mayaan. Dad baa ku habsaday. Guri qurux badan oo fiicanna waa dhif iyo naadir. Alla ilaahay, halkaas guri maamo looga dhisaayo, Caasho jifa jabsada inuu gurigeeda yaan u malaynayaa. Gurigaas ma hubo. Guri halkaas villa oo qurux badan waa laga dhisayaa. Dhinacyada bannaanka guryo villooyin oo qurux badan waa laga dhisay, sida ina Jaacsalaad oo kale, sida ninka la yidhaahdo magaciisa Xuseen Foor oo kale, sida Queen MMS oo kale. Dad badan oo saas guryo fiican u dhistay way jiraan, laakiin meelo kale loo soo galo ma lahan. Marka laakiin
What AC baa lagu shidaya meeshaas.
Marka waxaa idiin sheegayaa, marka waxa weeyaan meel qurux badan haddaa rabtaan waa la samaystaa, laakiin yacangat balaay been na ammaan ana wax ma qariyo, noo qaris. Laa bilaahi tallaahi, internetkaygana waa kaasaa, waa wataa, telefoonkaygana waa wataa. Reer Galaadi waa ku duubaysaa, waa ku xaynaysaa, sawir bay kaa qaadaysaa, okyaalaheedaa wax arkaya. Brrr, beeniga dheh, wax ka jira male, wax ka jira male. Yaa runtayda soo ogaadeen. Hadda gurigayga qabababababa saas uga soo yaacaan. Soo idin duubi maayo, oo soo idin sawiri maayo, oo soo kan idinku samayn maayo. See dadka loo caayay yaqaanaa. Haddii lagu duubase tignoolo adduunka ma ku barayaa. Jaahil foqol jaahil, jaahilad foqol jaahil, reer baadiye. Daahir Musaan 24 hours duubnaaye, maxaa ka dhacay? Wuxuu kordha mooyaane. Hay duubin, maxaa qaranaysaa? Waxaa idiin sheegayaa, ben baa iska gadaysa iyo buhaa buhaa. Galaadi iga dheh, wataas Galaadi. Ma u dhalatay? Kaala dhiso. Ma ku dhalatay? Kaala dhiso. Ma u baahan tahay? Kaala dhiso. Cariish iyo sar xun oo kharaaba iyo guri wareersan iyo adduunyaa ku yaalla. War magaalada annagaa magaalaynayna, dhir ma leh. Magaalada intaa la eg hal geedoo ka dhisan ma leha. Gurigaas ma guriga Caajif jabsadaa? Mise qof kalaa dhistay? Ah.
Sheekh Jaamac yaa lagu leeyahay.
Oo gurigaasna Cabdiqaadir Dhagool la dhahaa haliya, isagana guri qurux badan. Dad waa jiraan fakaraya oo fiican oo dalka wax u soo kordhinaya way jiraan, laakiin iska hadlayaasha ganacsatada Galaadi waa xaasidiin. Wallaahi bilaahi tallaahi hanaan dalka ka tegayn. Wallaahi bilaahi tallaahi dalka inaanaan ka tegaynin. Idinkaa idinkii Annagu waa isla leenahay dalka.
Guri Cali Cabdicasiis mey.
You understand? Waxba aana riixinin. Anigu waa dilindilaysmi waaye, anigu waa riixmi waaye. Bar Ilaah idinku dhaarshay, dayaalkaas wax waab ku yaalla. Ilaah ku dhaarshay, dayaalkaas wax waab ku yaalla. Daya.
Kan miyaa?
Daya, daya halka wax.
Kan soo maaha.
Daya halka.
Kan miyaa xaafadda? Xaafadda la rabaa.
Sandaqada waxaa kaa ku taala, daya.
Isla iyada.
Labada dhinac waa feeriya. Maa dhistaan hal geeda kuma beerna, hal geeda. Dawladda hoose.
Meelaha baxdaan rabnaa.
Dawladda hoose maxaa qabataa?
Yaa.
Duqa magaalada.
Meelaha baxdaan rabnaa, guriga
Anigaa laga saaro. Naq haddii lagu beero riba cunaysa.
Ha.
Diraca baatiga ayaad qabtid, suuqa haddaad la istaagtid.
Xaafadda kale xagee weeye?
Oo ri kuu timaado. Allaha lagaa rabo.
Ha, xaafadda kale weeye.
Anyway, waan salaamayaa, waa idin jeclahay.
Waa xagee?
Airconditionka gaariga Daahir Muuse saa iigu baxaya. Haddaad timaadid Gaalkacyo oo u soo socotid magaalada Galaadi, soo raac gaariga Daahir Muuse.
Saajka
Waa gaari cusub, waa gaari kala xiran, waa gaari brand new ah. AC-giisu wuxuu u shaqaynayaa. Maxaa kaa galay? Dukaanka Aamina Macalin Taba Dheerana waa kaasa. Aamina Macalin dukaankeeduna waa kaas ah, Albaraka Shop. Ka adeego Albaraka Shop iyo Aamina Macalin. Yaa waxa weeye hal dhir ah laguma arka magaalada. Taa idin wada duubaan YouTube-ka idinka wada buuxinaya. Intaa idin wada duubo baan YouTube-ka idinka wada buuxinayaa baan ku idhi. Haddaad ka timaadid qurbaha, haddaad ka timaadid meelaha kale, haddaad ka timaadid dalka goboladiisa kale, haddaad timaadid Gaalkacyo oo u socotid magaalada Galaadi iyo nawaaxigeeda, raac gaariga Daahir Muuse.
Yaa.
Daahir Muuse waa nin u carabisan sida dadka loo hagaajiyo, sida dadka loo dhowro, kasta marka sida loo hagaajiyo. Soo dhowaada. Cirka iyo dhulka dhexdooda anagu joognaa. Dhulkii wada green buu noqda. Marka dambean soo noqdo Galaadi green waxaan ahayn isku sawiri maayo oo isku duubi maayo. War waa anigii, war waa kuwintii, waa kuwintii iyo Daahir Muuse oo gaarigiisa wata. Waxaadna waxaad sheegtaanba halkaasay girgira la wada fadhiyaan. Goormay Galaadi waxaas lahaan jirtay? Reer Galaadigii hore kusoo jawaabo, kusoo qoro commentka YouTube-ka, channelka subscribe-ka iyo sababka iyo shareka xaggiina weeyaan. Soo gudbinta, soo hadalka iyo wareegga warka talantaaliga oo lacagta lagu sameeyana Queen MMS ayaa ka helaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.